Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ee caawa naga soo gaadhaya guud ahaan warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabe, waxaa magaalada Ayshaca ka socdaa diyaargalow ballaadhan oo lagu qaabilayo wafuud kala duwan oo caalamiya oo halkaasi beritoole tegaya. Waxaana magaalada maanta laga sameeyey ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo wadooyinka, waxaana soo agaasimay maamulka degmadaasi Ayshaca ee gobolka City, iyadoo ay kala qayb galeen mas-uuliyiin heer deegaana iyo sidoo kale mas-uuliyiin heer gobolaba. Magaaladan Ayshaca ee gobolka City oo ah magaalo xadaarad iyo ilbaxnima, waxaa laga hirgeliyey oo mashaariico waaweyn oo kala duwan oo ay ka mid tahay mashruuca wind powerka loo yaqaano ee dabaysha laga dhalinayo, iyadoo sidoo kalena mashaariicdaasi kala duwan ay ka mid tahay mashruucyada kale sida kuliyadda iyo sidoo kale kaabayaasha horumarineed. Haddaba ololahan ballaadhan ayaa waxa uu qeyb ka yahay dadaalada kor loogu qaadayo bilicda iyo quruxda magaaladaasi Ayshaca, sida uu sheegay guddoomiyaha degmadaasi Ayshaca, Mudane Xasan.
Jirta waxaan ku muujinaa ololaha nadaafadda marka aan aragno toddobaadlaa jira, bilaa jira. Kani marka waa kii bilahe ee joogtada ahaa, annaka oo haddana magaaladii inay bilicdeedii iyo wanaageegii iyo meel nadaafada ah maaragtay in lagu hirta ay tahay. Magaalada Ishacana kolley muddo badan siday ahayd waa la garanayaa, maantana siday tahay waa la garanayaa. Marka dadaaladaa unbay ka mid tahay ay qaadatay xukuumadda iyo maaragtay xisbiga Barwaaqo in maaragtay inay dadka meel nadiifa in ay ku hirtaan, ay bulshadu ay ku hesho. Waxaan aad arkayso waa bulshadii iyo maaragtay inay shaqaalihii dowladda. Kolley waa joogto, waanan wadnaa. Kolley haddana waxaan isleenahay wafti baa nagu soo aadan, inaan dhulkeennii sii hagaajisano, wixii annaka nagaga aadan inaan diyaar u noqonno oon qabanno. Waxaa nala jooga guddoomiyihii gobolka, wasiiro heer deegaana, intaba way nala joogaan. Laakiin annagu hadda waxaan ku samaynaynaa ka maamul ahaan weeye, wayna noo socotaa. Meelo badan oo oon gacanta gelin doono oon xagga nadaafadda aan ka dadaalayno baa jirto. Kolley degmaduna waad garanaysaan, waa degmad baaxad weyn leh. Maaragtay inay xagga mashaariicda markaan wax yar idinka taabto, degmadu waxay qabsatay 15 mashruuc. 15kii mashruuc, 13 mashruuc intii karaankeena waan wadnaa, wayna socon doontaa. Waxaan leenahay xisbiga Barwaaqo jihooyinkan uu soo dhaadhiciyey ee bulshada waxtar u noqonaya inaan annakuna sii adkayno oon bulshada gaarsiino ayaan qabaa.
Ololahan maanta aan wadnana kolley waa mid aan kor ugu qaadayna bilicda magaalada, waana mid kii joogtadii aan ka laba jibaarnay ay nagala qayb gabeen hogaamin heer gobola, guddoomiyihii gobolka uu horeeyo iyo xubno heer deegaana ay nagula joogaan. Marka kaasna inaan sii dhammaystirno oon bilicda magaalada sidan iyo si ka fiican aan gaadhsiino waa qorshayaasha noo yaalla xagga bilicda nooga yaalla. Sidoo kale xisbiga Barwaaqo waxa u qaatay in bulshada ay ku noolaato bee'a qurux badan oo nadiifa. Marka taas bay qayb ka tahay ololahan saaka aan wadno, waana mid si joogta ah toddobaadle kasta u qabsooma. Saakana isagoo ballaadhan oo dhinac waliba leh iyaan kolley iyaan wadnaa. Waana kaa dee saaad aragtaan ololaha baan ku jirnaa. Magaaladoo dhan baa lagu nadiifinayaa, dhammaan waddooyinkaa lagu nadiifinayaa si ay bilicda iyo tayada iyo adeega bulshaduba uu kor u qaado oo fayadhowrka qayb ay uga noqoto.
Haddaba magaaladan Ayshaca waxaa gaadhay wafdi ballaadhan oo hordhac u ah wafdi beritoola imanayo oo xadhigga ka jari doona mashaariico waaweyn oo ay ka mid tahay mashruuca laydhka dabaysha laga dhaliyo. Waxaana la filayaa inay yimaadeen madax waaweyn oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo waa Mudane Aadan Farax, iyo sidoo kale waxaa lagu marti qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo xadhigga ka jari doonta mashaariicdaasi. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Magaalada Shinilana waxaa ka socdaa tartankii ciyaaraha kala duwan ee gobolka degmooyinkiisa loo qabanayay, kaasoo hadda maraya meel xasaasi ah, islamarkaasina meel gebagabaa. Waa tartanka ciyaaraha kubadda cagta. Kooxaha ayaa waxaa hadda ay u gudbayaan wareegga sideedda, iyadoo saddex kooxood ay ka mid tahay degmada Gableluna ay jagaafta ka qaateen magaalada Shinile. Haddaba waxaa sidoo kale maanta la qabtay orod ballaadhan oo 5 kilomitir ah, kaasoo dhalinyarada lagu soo xulaya kuwooga ugu wanaagsan dhinaca orodka. Waa kuwan dhalinyaradii ku guulaysato oon waraysi la yeelanay.
Magacaygu waa Cali Muumin Axmed. Marka waxaan kasoo jeedaa degmada Gablalu. Orodka saaka orodka ugu horreeyay baa waxaan rajeynayaa inaan kasii badiyoon heer caalami aan ka qayb galo.
Sax. Orodkii saaka ka waran, walaalkay qaali?
Oo fiican orodka.
Hay, imse mitir buu ahaa?
5 kilomitir.
Ya?
5 kilomitir.
Shan?
5 kilomitir.
Hay, imse qofaad ku orodeen?
Wallaahi waan badnaynaa, tiro ma garanay.
Hay, marka ma orodka ma maalintii kugu horreysaa?
Maalintii ugu horreysay.
Degmadeed ka socotay? Gablalu. Kaalinta koobaad baa ku guulaysatay. Magaalada seed u aragtaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta tartankani waa tartan aad u wanaagsan oo aad u fiican. Dhallinyaradii dhulkii xumaa ay ku joogayeen iyo maaragtay meelaha xun ee meelaha maalayacniga ay joogayeen yaa laga maaweelo idil weeyaan. Aad iyo aad buu u fiican yahay. Midda ta kale ta arrimahan waxaan tahriib la yidhahdo iyo balaayo uu kaga way kaga mashquulaan oo way kaga jeestaan. Isboortigu aad iyo aad buu u fiican yahay, aad iyo aad buu u fiican yahay inaa maaragtay kolba tani un maahayna inaa la dardar geliyo oo meel gooro kalena la qabto.
Maxay fursad tahay orodkoo kale ka waran?
Sida iminka saaka oo kale orod yaa dhacay, orodkii dhacay aad iyo aad buu u fiican yahay. Sidaa intoos waan kaga qayb galaynaa hadda ka caalamiga ah, sida ka Itoobiyada ka caalamiga kaga qayb galaynaa.
Waxaa ku soo baxay dhalinyaro aan la ogeyn.
Dhalinyaro aan la ogeynba weliba kani maahayna inaan la qabto. Kuwa waxaa jira bulsho oo la wada yaaco oo ma inta la wada yaaco lasoo la kala baxo, waa la sidii loo kala hadhaya kolka dambe la kala baxo. Oo Adisaabiya marmar lagu qabtaa jira oo dhowr kun oo qof ay kol u yaacaan. Noocyada in la qabto rag badan baa kasoo dhex baxa.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumarna waxa uu maanta booqanayay mashaariicaha waaweyn ee laga hirgeliyey gobolka Shabeelle, gaar ahaan galbeedka Goday, kaasoo ah mashruuca weyn oo wax weyn ka taraya la dagaalanka cadowga hadda oo ah saboolnimada, iyadoo ay ku weelinayeen oo halkaasi kusoo dhoweeyey madaxa sirdoonka Kenya oo lagu qaabilay magaaladaasi Goday. Waxayna soo indhaindheeyeen mashaariicaha horumarineed iyo kaabayaasha dhaqaale ee guud ahaan ka jira gobolkaasi Shabeelle, gaar ahaan xaruntiisa magaalada Goday. Waxaana Goday ay ka mid tahay goobaha shidaalka laga qoday ee la rabo in loo dhoofiyo dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaasina beritoole ay si wadajira xadhigga uga jari doonaan mas-uuliyiin ama madaxweynayaasha Geeska Afrika, ugu horreey ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Goday ay ka mid tahay goobaha istaraatiijiga Itoobiya ay ku faanto ee laga soo saaro mashaariicaha horumarineed iyo sidoo kale webiga Shabeelle oo isaguna looga faa'iidaysto dhinaca waraabka beeraha iyo wax soo saarka qeybihiisa kala duwan. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaa kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaana.